Qof xunoo oo show off sameeha waay. Waxaan la hadlay ina Axmed Haadi ayaan hadda la xiriiray.
Soma.
Intuu Nuur Golis hadlayo wuxuu ii sheegay inuusan cunuga kaa dhalin.
Taasina waa tu kale, ku soco.
Wuxuu yiri gabadha aniga kama dhalin, haddii wax caddayn haysa inaan ka dhalana hala timaado. Hadda la hadlay.
Waa markii kontonkayga ay dhigi laayeen sheekhaal oo dhan inta ka tira leegta. Taasina waa kiis kale.
Marka adigu markaa ninka guursanaya yaa ku siiyey adeer, waalid, wax ehel qofku isku iman ma jirtaa?
Aduu WhatsAppka hadda igu soo dirso, anaa ku siina ka lambarkayga dhakada saaranay.
Okay.
Dir bay bixiyeen. Ha aad.
Laki Xaaji waxaa isiigu waca, Laki Xaaji waxaa isiigu waca.
Baasha Lucky ma haysaa nambarkeeda? Soo soo waca, soo soo hayse.
Soy soy wac garaadku.
Waa la hela, waa la hela.
Bowa ka daa cayaarta, bowa ka daa.
Walaa baasha way adkaatay. Warshaashada iyo sheerta noo wada taabta. Marka baasha way adkaatay.
Akshay, maxaa tiri? Gabar walba inay cadeymo reebtaa. Wallahi bilaa waa Akshay, xigmad baa ku duugan wallahi.
Wallahi inaad selfie ba Allah ka dhigay ayagoo isla jiifaan inay selfie samaysto. Warqadda waa la jeexjeexi karaa, warqadda waa dhumi kartaa, ma fahat?
Aad iyo aad, I agree with you.
Ah.
Maasha Allah.
Waayahay, Nimco Sulub baa kula hadlay, asalaamu calaykum kuu soo qoray. Ina Axmed Hadi wuxuu leeyahay aniga kama dhalin gabadha, inuu iska kaa inkaraa way dhici kartaa. Caddayntaada la imow marka. Haye.
Waan kuu soo diray daar. Waan kuu soo diray WhatsAppkayga.
Haye, okay.
Daaro wadaadka lambarkiisa ku soo diray, fiir hal mar.
Ba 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 sheeqaalo waa ceebowdeen. Ba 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 qofta waa quruxley, daruuftaa haysa.
Okay, mugdi ku jirtaa miya?
Ba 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 cunugtu cunug yaray ahayd. La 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 daruuftii waayahaasaa ka dhigtay.
Daahiro, waxa ay kuu soo dirto ama caddeeya inay lis qabay caddeena.
Maya, ninkiyo naagta saa.
See?
Ma sheegi kartid walaal Akshay. Aha. Ninkii nafisaya.
Waa sawiran wallahi.
Ba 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 ba.
Darka ku
Ninka waraayna Axmed hadda hoosa iga daawanaysaa, imow iskeen been iyo qashiyaa wada. Sug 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 sug.
Daar Cali keligiisa dhegeysto wallah.
Kaas
Dhacala isha taa ku talagalay.
wallahi
Saas ugu dhiga kulaha. 15 waxaa lagu fikiraa.
May dharka arooska may wataan?
Maskaxda ay daashay wallahi billah.
Ba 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 ba, hal xaboo kamid a caddaynteeda aan tusinaa, suga. Hal xaboo kamid a tusinaya, hal xaboo kamid a ala ragga Ani kama dhalin.
Shiiqoo madaxaada naga leexi bal.
Bal hadduusan ka dhalin, yaa ka dhalay? Jinni baa ka dhalay.
Boqorka isdheere isweynay adiga.
Ta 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 ta, wax waaye xirnaan.
Tamee loo dhaaf malaha.
Ba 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 ba.
Walaashay wuxuu sheegaya
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi. Tamee loo dhaaf malaha wallah.
Ba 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 ba. Midda kale, gabadh yartaa reer diina xaajiga quruxdeeda wax la dhaafi kara maaha.
May sawirka meeqa sano ka hor waa alaabta loo taagay wali waay.
2016-kii.
Ma hadda dhawaa ma 2016-kii?
Waaba 10 sano ka hore.
Hay dadka
Gabar yar bay ahayd. Wallaahi gabar yar bay ahayd, maasha Allah, gabadha ciida gale, gabar qurux badan bay ahayd wallaahi.
Baaba indhadeerle xilligaasoo filter jirin kawar say u ekeed. Daruuf baa gabadha baabi'isma nool.
10 sano ka hor un way daayirow.
Daruuf baa saa ka dhigtay. Qof aan ka yeelaa marka male tolka aan jeclahay martile heraabu la laabta beenta. Naagtaan igama dhalin, qof aan ka yeelayo iyo qof aan dhegaysan xitaa dhegay maqli maayo waxa sheegaysid. Ilaahay laga baqa fiican. Bini aadamku maaha in las ceebeeyo maaha oo las dulmiyo. Haddaan maanta dulmi ku raaco nin oon dhookana ii dhow, berito waa lay dulmin doonaa. Marka ilaahay ha laga boqo.
Waxaan ku qancay gabadha gabadha hadalkay dhahday, hadalkay dhahday 50-kayga ka qaadana markay dhahday wallah.
Way oysaay, way oysaay. Oysaay. Si way oysaay.
Ah, wallaahi weysa daayiro.
Way oysaay.
Oy weyse ilmo dhanaa lagu inkiree, xee u oy weyse gabadha meesha keliya oo lagu bahdilo waa waxba kaama dhalin markii la dhahay.
50-kayga rabaa daayir, hadal fog oo ah hadalkaas cadaynaysa gabadh, maasha Allah.
Daayiro, teeda kale
Gabadhi fiir, ayadoo aroos oo la taagan waa aroos, waa Daahir ka leexo.
Gabadha way ooyeysaa, aamusa.
Hana
Daahirow ka leexa, bal ma aroosaa markay isla taagan yihiin?
Natasha, waa arooskii mujad miya?
Ka sheekay balaaya ku qaad warar nimankan Soomaaliyeeda.
Xoola kama
Isku qabanin adinka, hal qof lay ku ekaada, nimankan aan isku qabanin.
Walaalshay ii kaadi.
War kulligiin isku midaad tihiin, kulligiin isma dhaantiyo dhasheedaad tihiin.
Gabadhaas unbay u raadinaysaa wallaahi, aabaheed iyo ehelkeeda. Anigu waxay tiri geeri baa igu iman karta, wax kastaa igu dhici kara, inuu bal gabadhayda ay barato ree adeerkeed waaba intaa.
Waxaas adeer uma noqonayaan iyo aabe cunugtaada iska korso ku
Waxay u socotaba Natasha waa markay noo timid noqolka Daahirdiin intaasun bay lahayd. Ilma adeerayaalow, sheeqaalow, saan isku dhaama, talan jeclahay baa tihiin, ehelkay baa tihiin. Ninka saan u raadinaynay cadiiba naga barra wallaahi, ilaa dhagax buri meel bay ku sheegtay waanu ka raadinay.
Bal ceebtiisa fiiri.
Aniga Hadalka waxaa ku qancay dhahday wallaahi diyaan ka qaadana, hadalkaasaan ku qancay.
Haamay ceebtiisa bal fiiri, arooskiisii waa wuxuu rabaa inuu inkiro dhaho ani kama dhalin cunug.
Xagee u joogaa Natasha ninka marka oo inkiraya ilmaha intuu jooga?
Maya niyow.
War ceel buur
Shaqaalo idinlama wada xumay, hal nin waay waxaase.
Qaaday dheh. Kaas yaa ii keena aniga.
Hal nin waay waxaas, shaqaalo idinlama wada xumay, suga marka adinka.
Oo anaka shiiqaal maa ka hadalnay? Waxaan kala yaabay dadkan aniga way xanuun adima xanuunsan.
Shiiqaal ma laga hadlin
Kalsooni, kalsooni abto ku salaama kalsooni.
Ani shiiqaal kama hadlin moogtaa, laakiinse ninkaan nin
Ayana adiga kuma haysto dee, hadalka
Ninka
markii loo hadlo.
maxaa isugu leexinaya iyo adiga ku haysto?
Anaa hadlaaya dee shiiqaal dhan ma aamusa
Maya, adiga maahan dee.
Abaa, Eedda macaan, eedda iska daa, eedda iska daa.
maxaa ka wadaa anaka hadlaynay qof kala hadlaay. Riyaa badan.
Eedda iska daa, mudgal.
Walaa eedo, aniga ninkaas xunaa ka hadlaya oo gabadha cunuga ka dhalay.
Ayno eedda waa dareemaya, anaba ku weydiiyey adoo Maya, maya.
Qabiil maa loo cayn karaa eedda? Anaa ay weydiisay ani adi Somaliland.
Haa. Eedda raalli ah, anaa ku raalli garaynaya eedda, raalli ah, ii galmood.
Dhegeysta, arrintan waa serious. Inay Axmed hadda hoosaa fadhidaa, hadday dhegeysanayso kor imow, ilmahaaga weeye waxaa lagala hadlaaya ka garbax intaa Ilaahi subxaana watacaala ka baqdo. Haddaad adiga imaa karin, ehelkaaga waxaan ka codsanayaa in gabadha maskiinta ah iyo cunugtaas quruxda badan labadaba loo gurmado. Ilmo weeye, ilmo la dhala weeye, ceer ma ah. Burita waxay noqon doonaa Ilaah baa og. Waaya Uma Maahir, hadal inta hawshaas. Uma Maahir, hadal.
Asalaamu calaykum Dairo.
Calaykum asalaam.
Abdaaro, in badanaa ku raadana in la caawiyaan rabay.
Ma hadda xilliga caawinta hadda kiisa noo yaal caawitaan maaha.
Daahir, habeen hore gabar ay soo wacday.
Haye.
Daahir, may maqlaysaa?
Waxay dhahday 15 sano. Daahir, may maqlaysaa? Maxay taa sooma hadleyno maxkamadan? Daahir, way waalataba. Nimca miyaa haye muudaan ka galaa. Nimca ku soo cabaay macan, raalli ahaw.
Nimca mamay ku soco Natasha ku kartaa. Nimca
Daahir, waxaan kuu soo diray.
Walaa Nimca waa la qiirooda wallah.
Mm.
Soo cabaay macan, maxaa u soo dirtay? U sheeg.
Horay ii dulmeen, maanta maaha markay jeelka igu ridayanay.
Yaa waxaa noo soo ma dhegaysanaa marka aada macaan.
Dhegeysaa.
Hawla.
Waxaad walaal waan la hadlay kowdhe.
Sax.
Marka wuxuu ihi odayaashii arrinkii waan u geeyey, arrinkiina meel dheer baan gaadhsiiyey. Odayaashii alxaasil waxay dhahdeen waanu maqalnay arrinkaa, maalin dhaweyd buu warkaas la soo gaadhay inaan la daydayayay reerkaas. Haba ahaatee waxay noqonaysaa buri ina ninkii la daydayo.
Oo la raadiyo.
Haa, ninkii inanta dhalay waxaan ku uri dee nin isaga laftiisa baan ku uri nin raasa iyo dhagax buur joogo suufiyo iska meereysanaya.
Sax.
Waxaa ka dhow baan ku uri dee adeeradiiyadoo dee dibay fadhiyo saddex nin ahoo imikada lasoo heli karo. Waxaan ku uri arooskaygii markaan ahaana lay geeyaanoo inanteer caloosha ku sida guryahooga joogay.
Oo arooskii waxaas oo dhan ka warqabay.
Ka warqabay xitaa anoo uurla gurigooga joogay oo warkayga hayo. Waxaan ku uri aan ugu Xamar la jooga xaafadda Kaxda.
Sax.
Marka nin aan wejigii dhigan oo jeel igu riday oo darxumay mariyo, waxaan ku uri silicaan ku dhalo silsilad ku foosho waayahan ogayaan maray.
Sax.
Maanta dee ina isagii laygu xidho oo micnaha haddana soo dhibaato ma ah.
Dhibaato weeye, laakiin way ogaayeen soomaa wiilasha daadiyaa sheegaysa Dubay.
Way ogaayeen maha, gurigooda la geeyey, xaafadda Kaxda la geeyey anoo uurla. Waxaan ku uri wareeraan gurigooda la joogay. Waxaan ku uri arooskaygii sawiradeedii bay wada hayaanoo. Waxaan ku uri inanka Xabiib la idhaahdee namada kaxeeyey marka dambe labada inan kaxeeyey maalkaan isguursana xitaa lacag buu noo soo diri jiray.
Sax.
Dee micnaha reer micnaha nin intu gabadh mar mehersaday dib loo waayey iyo qof reerkoodii inta laga doonay guri la isbartay reerkii nin la keenayoo xaamilo iyadoo ah idi ha.
Nimcoy.
Heelo.
Ninka waan isla jeexjeexnay, waan isfahmi weyne.
Haye, maxay leeyihin?
Wuxuu yidhi nin dee qof Jigjiguu joogaa waa la garanayaa.
Ha.
Dee ma Jigjiga ka raadiso.
Haye.
Waxaan ku yidhi hadday dee Jigjiga cid meel ay ugu agtahay gabadha tuuga raadin lahayde.
Waar.
Innaga idin inaba soo mooday innagu inaynu gabadhii jahayno soo maa.
Ha.
Wuxuu yidhi ninkaasi waa nin fare laga qaada.
Haye.
Inaan ku daba tagno mooyaane. Waa ta ugu sokaysa wey gabadhan arrinkeeda.
Haye.
Jariimooyinka kale galay ayuu intaa ka badan kuma damanayo.
Haye.
Dee maxaa lagu qaban buu yidhi walaal haddii aanaan mar intaan isagii gacantaanu soo qabanno anaan jeedu dhex dhigi karayno anaan gacanta ku haynin. Iyadu intay dhaqaaqdo meel intay ku soo aragto odayaashaanu dul geynayna. Iminka ma Dhagax Buur baan la hadli, oo Jigjigaan la hadli, oo waxaan la hadli Raaso, oo waxaan la hadli Qabridahar, oo waxaan halkeebu ku jira.
Haye.
Marka Etoobiyunbu joogaa intaa halkan ka dhaqaaqdo hooyadood baa u tagto.
Haye, maba garanayo daano maxaan ka garanayaaba. Ta labaadee kale intii horena.
Ninkaa nin fiican maa sida halkaas dhegeysanaya.
Way yaraydo waan korinayay.
Haddii hooyad aad aaddo waa lagaa xoogaa cunugta, saa ma ogta? Saa ma ogta, Nicim?
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Intaasoo dhanba waxaan u haystay waxaan lahaa macnaha intay cadow iyo nacaba kala garanayso ha ku u korto.
Marka maxaa Haye. Haye, maxaa xala hadda? Maxaa samaynaa? Tala keen. Dhibaata kugu dhacde, dhibaato adduun baa kugu dhacde, maxaynu samaynaa bal hadda?
Ninka nambarkiisa ma la hayaa?
Wuxuu igala hadlayaa TikTok oo iga soo qoraya fariin. Kuwa sheeqaasha uu la hadlana waxay leeyihiin saasuu soo dhahay, isagana wuxuu leeyahay saasaan dhahay.
Kaaga soo qoraya fariin soo qabsada.
Saasaan Ma shaqaynayso, dad ma kala wadayso.
Waa caddaha inuu ilmaha kaa dhalo, way caddahay.
Soomaalidu waxay tidhahdaa waa gardarre garabog. Reerkoogaa ka dambeeya xumaantana, iyagaa ku dhalay oo ku raacay, iyagoo gurigoodan jooga, iyagaa iga maraga.